Guddoomiyaha waxbarashada degmada Werwer, Master Cabdiqani, ahna maamulaha dugsiga sare Xirsi Dhabarlow Secondary School, ayaa ka warbixiyey xaaladda dhabta ah ee waxbarashada degmada Werwer, wuxuuna guddoomiyuhu ka dhawaajiyey in degmada Werwer muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka waxbarashadu ay maraysay meel fiican. Hase yeeshee waxa uu ka dhawaajiyey dugsiyada ku yaala degmadaasi in aysan ahayn kuwo ku tiirsan dhanka maamul ama dowlad. Waxa uu tilmaamay haddii ay tahay dayactirka iskuulka iyo wax ka qabashada macallimiinta aba in ay ku xidhan yihiin dad diyaasbaraha, markaana dadkaasi diyaasbarada ah iyo weliba macallimiintu ay iska kaashadeen sidii ay hore ugu sii socon lahayd dhanka waxbarashadu. Waxa uu tilmaamay dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlow Secondary School ee degmadaasi Werwer inuu dhowr jeer isxidhay, taasuu ku tilmaamay duruuf awgeed. Hase yeeshee wuxuu tilmaamay inuu iminka furan yahay ilaa form 4. Hase yeeshee wuxuu tilmaamay haddii aan halkaasi laga sii wadin inuu dib isku xidhi doono, wuxuuna qurbajoogta uga mahad celiyey sida wacan ay ula daba socdaan shacabkooda horumarka. Waxa uu mar kale ka dhawaajiyey inaan la ilaawin dadka danyarta ah ee deegaamada ku hareeraysan degmadaasi Werwer oo aan lahayn dhan waxbarasho. Wuxuu tilmaamay in ay qurbajoogtu mar walba u dhabar adeegto sidii ay deegaamada uga kaabin lahayd dhanka waxbarashada. Guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey in macallimiinta ka dhigaa deegaankaasi Werwer ay kor u dhaafaya 30 macallin, halka dugsiyada kala duwan ee degmaduna uu tilmaamay inay macallimiinta cudhiir ku tahay.
الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa bahda saxaafadda Somalisat oo na soo booqday, booqasho noogu yimi. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ma xoogaa haddaad wax iga weydiiso walaal, adigoo mahadsan, waxbarashada deegaankan aan ku noolahay ama degmada Wuluud, xogta waxbarashada degmada Wuluud ee gobolka Cayn oo koobani waxay noqonaysaa: kulli waqtigan xaadirka ah way furan yihiin dugsiyadu dhammaan, way furan yihiin, waxbarashaduna way shaqaynaysaa, waqtigan way soconaysaa, aad iyo aad bayna u wanaagsan tahay. Si kooban haddaan kugu sheegana, dugsiyo hoose dhexe oo lix ah ayaa ku yaala degmada iyo hal dugsi sare. Waxaa kaloo ku yaala hal dugsi oo waxbarasho dadban ah. Waxaa kaloo ku yaala hal macad oo shareecada Islaamka lagu barto. Ardada dhigataa macadkaas iyo dugsiyada degmada ilaa sare ilaa hoose ilaa dhexe waa 895 arday ayaanu markaanu ayaa noo diiwaan gashan. Macallimiintuna iyaguna waa dhowr iyo 30.
Waxa uu tilmaamay guddoomiyuhu in macallimiintu ay si dar Ilaahay ah ugu dhigto dadka danyarta ah ee aan iska bixin karin fiiga.
Dugsiyada hoose dhexe badankoodu tuulooyinkay ku yaalaan sida Banyaal, Balahara, Dhalaanoce. Dad wax qaata iyo dad wax qaadanba macallimiintana way leeyihiin. Kolley dadka wax yar bay ka qaadaan, wax weyn oo hadeer saa la sheego oo mushaharana ma qaataan. Dadkaas intooda badan waxay iskaga dhigaan horta volunteer ahaan ayay wax u dhigaan oo waxbarashada waxay ku wadaan Ilaahay dartii iyo dee iyaga laftigooda oo dee deegaankii u dhashay ayay ku wadaan. Marka wax haddeer aan sheego waxaa jira oo haddeerto dhaqaalo aan ku tilmaami karo, dugsigan sare oo waqtiyo badan xidhmay oo haddeer la furay sanadkan hal class ah waxaa furay oo furitaankiisa iska lahaa, kuna mahadsan, Ilaahay baa mahadleh, qurba joogta, hablaha qurba joogta ee Maraykanka ee deegaankan u dhashay. Marka macadka iyo dugsiga sareba iyaga ayaa hadeerto fangareeya oo hagaaga dhaqaalaha ay ku wada ku socdaan iyaga ayaa fangareeya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya qolyahaas jaaliyadaas naga joogta, weliba hablaha ah ee jooga North America. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinaya. Mar kastana waan u mahad celinaa dhammaan deegaanka oo dhanna waa dad yani ay intaa u ducaynayaan.
Guddoomiyuhu wuxuu si ballaadhan mar walba ugu mahad celinayay dadka diyaasbarada ah ee kasoo jeeda deegaamadaasi, wuxuuna ka dhawaajiyey inaysan dadkaasi ka caajisin sidii ay u wadi lahaayeen horumarka deegaanka. Waxa uu ka dhawaajiyey inuu dalku iska soo maray xilliyo burbur ah, markaana wuxuu tilmaamay iyaga iyo macallimiintuba inay u dhabar adeegeen sidii ay u wadi lahaayeen waxbarashada, iyadoo deegaamadu ay haddeer marayaan xilli burbur ah oo dagaallo ay ka socdaan.
Hase yeeshee wuxuu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu in aysan marnaba xaaladda.
Dadku iska burbur iskaga jiraa, burbur buu kusoo kolley fara badan buu soo maray. Wax maamulahoo dowlad dhexe oo hadeerto ma garanaysaa dadkan dee si caama yani ma garanaysaa u saamaysa oo waxbarashada ama taageera ah oo waxbarashada dhaqaajisayna ma jirin. Dadkan iyaga marba marka ka dambaysa.
Cabdi Maxamed Maxamuud Cabdi Ciro, telefishinka caalamiga ee Somali Sat, degmada Werwer ee gobolka Cayn.